Meeshii uu maro meel cara la'aan nabiga maray Allah ka dhigo. Meeshuu maro iyo meeshuu joogo Allah ku badbaadiyo.
Mu'asasada Al-Muwadda qaybta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa 500 oo qoys gaarsiisay gurmad isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir. Waxaana gurmadkan uu ka yimid walaal Soomaaliyeed oo u wakiishay mu'asasada Al-Muwadda in la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee isugu jira danyarta, agoonta iyo dadka isaga soo hayaamay abaaraha ka jira dhulka miyiga ee hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ka faa'iidaystay deeqda ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna uga mahad celiyeen walaalka Soomaaliyeed ee garab istaagga uu muujiyey.
Qof muslimahoo walaalkeena ayaa wuxuu la baxay 500 oo qoys, wuxuu siiyey raashinkan sidaad ujeedaan iyo saliiddan iyo burkan iyo sonkortan iyo timirtan iyo caanahan. Marka oo ninkaas walaalkeena muxsiniinta waa u ducaynaynaa. Markaasna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, wax ka khayr badan ha siiyo. Waad ujeedaan sida bariis dadku u daldalanayaan. Marka baahiyo iyo abaarana way iska jireen. Marka qofkaas walaalkeena waxaan ugu ducaynaynaa wax ka bedel khayr qaban Ilaahay siiyo iyo wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allihii boqorka ahaa oo ammaanka iyo naxariista aan ku qaadanana siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ninkii raashinkan iyo lacagtan sadaqaystay. Ilaahay baa yaqaan, isaguna waa is yaqaanaa. Ilaahay ha ka shafeecad siiyo dad tabaalaysan oo qaarna soo qaxay, qaarna barakacay, qaarna danyar yahay. Waddan lacag la'aana oon lacagta laga qaadan ayaa raashinkaanu ku soo aaday. Baahi badan loo qabo, aad baana looga duceeyey, wuuna mahadsan yahay.
Meeshii uu maro meel cara la'aan nabiga maray Allah ka dhigo. Meeshuu maro iyo meeshuu joogo Allah ku badbaadiyo. Sadaqada uu la baxay oo intaas la egna mudankeeda Allaha gaarsiiyo. Ilaahay ha u gudo, isaga qaadiri Allah u gudo.
Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad ayaa iyana mahadcelin u jeediyey walaalka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ugu baaqay in la garab istaago dadka danta yar.
Ninaa keligii ku deeqay, khayr badan Allah siiye. Ninaa keligii ku deeqay, khayr badan Allah siiye. Waa nin keligiisa. Ilaahay ha barakeey, Ilaahay xoolihiisa ha u barakeey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allaha uga dhigo, khayr badan Allaha siiyo. Waa uga mahad celinayna, waana u ducaynaynaa. Intaasoo walaalihiisa oo dhibaataysan ayuu ugu deeqay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu in kaloo liidata oo la gaari waayana wuxuu awoodo uu ugu daro, iyo intii asaga lamiduba ay u naxariistaan.
Ilaahayna ha idii barakeeyo kista nili siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii la baxdana miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro 500 ay qoys. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum wa axsana ilaykum.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.